Waxaan ku bilaabanaya gabaygaas dhafoor weyne xayliya maalintii xabashku noo dhaartay.
Si fiican.
Annagoon dhammays noqon maalinta weerar lagu dhoobay 60-kii, 64-tii bilowgeedana waan soo weeraray.
Waa sax.
Annagoon dhammays noqon maalinta weerar lagu dhoobay, darbaaxadii aan gaarsiinaba dhagaa heestaaye, dhimashadii Xalane ayaan dhaba xusuustaa dheh. Afartaa murtida aan dhaxlay iyo hadalladaydii dhe, taariikhda adeerkay dhigay iyo dhiirigelintii halkaas ku bilaabanaya. Waxaan idhi, war daanyeerka Soomaalida waxay dhihi jireen Muuse.
Muuse, haa.
Muuse daanyeer horta ninkii u bixiyey.
Si fiican.
Ninkii ma aqaan marka baaritaanaan galay. Oday isku xaafad degan yihiin, ninka noocaasa mataqaana? War meeshaanu maqaayadaha ku fadhi ku diriraa oo nin dhinta waayo, gurigiisana social ayaa maamula.
Si fiican.
Intaasaan ka reebay marka in raacaa la rabaa moogtaa. Waxaan ku yidhi gurigaaga Muusow inuu social maamulo waxaa kaaga magac ron ma horaan dhulkaagii Muqdisho iyo Hargeysiya marka adiga oo dega.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Fankaal Production oo aad mar walba uga barateen in aanu idinku martiqaadno dadka ugu qaalisan, abwaaniinta, fanaaniinta iyo taariikhdooda si fiicanna aad uga barateen inaanu idinkaga soo tabino Fankaal. Mar labaad soo dhawaada. Caawa waxaa inoo marti ah Abwaan Cismaan Cabdi Naaleeye oo aad wada taqaanaan. Aniga ma rabo inaan idinka hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaad barataan waa kuma Abwaan Naaleeye, muxuuse yahay. Insha Allah waraysigan oo dhammaystiran ayaad uga bogan doontaan. Qayb keliyana kuma ekaan doonto insha Allah, marar badan buu noo soo noqon doonaa, uu nooga xog warrami doonaa taariikhihii waayadiisii badnayd ee uu soo maray. Wax badan ayuu noo hayaa kolley siduu noo sheegay, laakiin insha Allah dadkana inay ka dhergaan, annagana aan maaragtay taariikh inoo noqoto oon aan ku xusna abwaanka insha Allah ayaan rajeynayna. Marka hore Abwaan Cismaan Naaleeye, soo dhawow, kusoo dhawow Fankaal.
Waa dhowahay Yuusuf Garabey, waan idin mahad celinayaa adag iyo tiimka Fankaal. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga qaaliga ah.
Aada umahadsan tahay. Ugu horeyn ustaad, anigu waan ku aqaanaa iyo in badan oo aniga ila mid ah, laakiin dadka intiisa badan waxaan rabnaa inay ogaadaan waa kuma Abwaan Cismaan Naaleeye, Cismaan Cabdi Naaleeye.
Cismaan Cabdi Naaleeye waa ninkan ku hor fadhiya.
Waa gartay.
Ru'aantii qofku hadduu cabaar soo muddo dheer soo noolaay, alxamdulilah, ilaah ku mahadinaya horta.
Si fiican.
Haddana waxa waaye taariikhdiisu waa wax badan u ogyahay inta badan. Cusmaan waa ninkan, haddii loo baahdana su-aalaad iga sii weydiin doontaa wixii kalood u baahan tahay taariikhda.
Taariikhdiisa waxaan kaa rabnaa xaggee ku dhalatay, xaggee kusoo barbaartay? Ilaan hadda waxaan joognaa meel qurba ah, gaar ahaan magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Bal taariikhdaada noo soo bilow, yaraantaadii.
Taariikhdayda haddaan soo koobo, waxaan ku dhashay baadiyaha magaalada la yiraahdo Matabaan ee la yiraahdo Qabno, oo u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan, jiiraha Qabnood baa la yiraah. Halkaasaan xoogaa kusoo koray anigoo 10 jir meelahaasa. Khayr Allah siiyo abtigay Cabdiraxmaan Cali Xayle oo ku magac dheer Xaashiraadiya ayaa iga soo waday baadiyaha.
Waa gartay.
Dugsi qur-aan Matabaan ka bilaabay iyo iskool. Kabacdina waqti dheer ayaan soo maray oo xilligaas ka dambeeyey oo kala duwan. Xilliga aan dhashay run ahaantii waa la qiyaasaa mooyaane lama yaqaan dadka miyiga.
Aad iyo aad.
Laakiin si kale loo yaqaano waxaa la yiraahdaa xorriyadda sanadka weyneyd, sidaasaa la yirahdaa. Marka sidaasaan ku garanayaa 58, 59 meelahaas ayaan dhashay.
Si fiican. Annaga inta badan waxaan dhahnaa, maadaama aan Xamar ku dhalanay, dadka baadiyaha ka yimaada waxaan dhahnaa geed hoostiisa ku dhashay muxuu ka ogyahay taariikhdiisa?
May, si kalaa loogu sheegaa, si kalaa loogu sheegaa. Waa run geed hoostiisa lagu dhashay, laakiin si kale loo sheegaa, dadku si kale wax u tiriyaan, inkastoo ay qaldaanoo sanadka meesha uu ka yahay 12 bilood laga yaabo ayuu gu iyo daar inay ku xisaabtamaan oo haaf mararka qaar ay ku xisaabayaan.
Waa gartay.
Haddana qaab kale u xisaabaana jira oo arbaca arbaca ka sideed hebelo waxba isku dhuftaan.
Arbaca iyo khamiis.
Haa, waxbaa xisaabaa la isku dhuftaa.
Khamiistii daacuunka.
Magacyana waa jiraan.
Jimcadii jimca baastooley miyaa la
Dadku ma wada dhasha, laakiin xilli taariikh leh, xilliyada abaaraha iyo xilliyada dagaal colaadda iyo dadku ma wada dhalan.
Waa sax.
Dad baa jira xilli aan taariikh oo gooniga lagu xusa aanay jirin dhashay.
Laakiin sanad walba magac gooniyay u yaqaaniinaa jirta.
May, sanad walba maaha, sanadii qaar waayo. Sanadii wax markii wax dhacaan baa loo yaqaanaa.
Si fiican.
Hadda karooniyo kale aan soo qaadanayna, xilliga karonaha iyo sanadkan isku mid maaha. Xilliga corona waa la yaqaana, sanadkan laakiin magac gooniya kuma laha.
Magac gooniya kuma laha, waa sax. Aad iyo aad aa umahadsan tahay ustaad. Waxaan kaa rabaa Xilligaadii ma kama soo dhargeyin horta in inta aad sida aad kusoo barbaartay qaabkii inaan kaa wareysanana ma rabno. Waxaan rabnaa inaan kasoo boodno oo aan dhahno abwaanka maxaa ku dhaliyay horta abwaan inuu noqdo? Goormaase abwaan noqotay?
Niyahow, wallah hadda wax igu dhaliyey ilaa hadda ma sheegi karo, waa wuxuun dareen igu jiray buu ahay.
Si fiican.
Marka waxaan xusuustaa heestii igu horreeyday Hargeysa anigoo arday ka ah beri xilliga kacaanka waxaa jiri jiray tartan sugaaneed oo iskuulaadka ah. Marka iskuul aan dhiga jiray oo Hargeysa ku yaala caafimaadka ayaan tartan galnay sagaal iskuul. Marka heestii igu horreeyday waa xusuustaa, Ilaahay ha u naxariisto, nin la oran jiray Maxamed Xaashi Xuuro oo Iftin Hargeysa joogaya laxanka saaray. Waxaa qaaday, hadda geeri kuma ogi, waa nololaan ku ogaay, gabar la oran jiray Rooda Maxamed Cajab iyo wiil la yidhaahdo Suleymaan oo Rigax Dheere ku magac dheer, Maxamed Saleebaan. Labadaasaa qaadeen. Marka wixii ka dambeeyeyna anugu fanka daacadu ma ahayn, laakiin dad unbaa wax sii jira inta badan.
Si fiican.
Weligay koox iyo ma gelin.
Goormay ahayd marka Taariikh ahaan xilligii dowladdii gacaanka mise?
83.
83, maasha Allah, xilli dheeraad soo bilowday. Ma is dhihi kartaa marka heesahaaga ma xasuusan kartaa inta ay yihiin?
Maya, ma xusuusan karo, waayo waa iska dad baan iska siiyaa. Marmar waxaa dhacday hadda beri dhex Xamara qoliga soo waceen, waxay yidhaha heesaan aad siinayso ciyaalkan foorteebada ka daa. Anna kalama jecliyo markii lay weydiiyo ayr heesaan rabnaa, waa iska siiyaa.
Waa sax.
Way macno badan iguma fadhido anigu.
Ilaa markaad wax badan samaysid waa
Aa, nin oo hawsha qurxinteeda iyo shaqaa magaceeda iyo waxaas gooni uma jeclay.
Matid.
Marka waa iska idhiibaa mooyaane, hadda tiradooda iyo guud ahaan ma hayo, laakiin qaar badan oo kamid a waa hayaa. Berigaas aan kuu sheegaa waxaa jiray tartan, waxaa dhacay heesii markii u dambeeya waxaan isku soo harnay iskuul la yidhaha Maxamuud Axmed Cali.
Si fiican.
Marka waxaa la iska rabaa gabay iyo hees iskuul walba.
Waa sax.
Wiil iyo gabar, gabadha waa xusuusaa, Salaaxa la oran jiray, wiilka naaneys buu lahay oo Maxamuud Axmed Cali ka socday, hees cajiibay keeneen oo jacayl ah.
Si fiican.
Marka hay huruufin hayla hana i heefin, wax saas hees noocaasay qaadayeen.
Waa garta.
Anna gabayaan diyaariyey. Marka gabayga waxaan tusaale usoo qaatay, waxaa la tegaa la yidhi maanta u dambeeya shir kule gaaniyaa jooga.
Si fiican.
Halkaasaa lagu kala harayaa. Maadaama askartii loo socdo ayaan khiyaano yar sameeyey. Marka Xalanaan tusaale usoo qaatay iyo dagaalkii 64-tii.
Waa garta.
Marka waxaan ku bilaabanaya gabaygaas: dhafoor weyne xayliya maalintii xabashku noo dhaartay.
Si fiican.
Annagoon dhammays noqon maalinta weerar lagu dhoobay 60-kii, 64-tii bilowgeedana waan soo weeraray.
Waa sax.
Annagoon dhammays noqon maalinta weerar lagu dhoobay, darbaaxadii aan gaarsiinaba dhigaa heestaaye, dhimashadii Xalane ayaan dhaba xusuustaa dheh. Afartaa murtida aan dhaxlay iyo hadalladaydii dhe, taariikhda adeerkay dhigay iyo dhiirigelintii halkaas ku bilaabanaya.
Si fiican.
Annagoo gabaygaan qaadna, ayagoo jacaylkeena qaadeen, labadaniba guul baan la hoyanay.
Maasha Allah.
Marka waa xusuustaa yar la oran jiray Ibraahim oo reeboora maahan u dhiibay gabaga.
Si fiican.
Anigu codka kuma fiicno, ma gabyo, ereyada inaan curiyo qora mooyaane kumana gabyo kumana hayso.
Weligaa ma haysid?
Maya, kuma hayso, shaqo kuma lehi, kuma hayso, kuma gabyo, laakiin waa qoraan.
Maasha
Marka Ibraahim Dhoodaan baa loogu magacbixiyo, wuxuu iska dhigi jiray Dhoodaan. Ibraahim baa la oran jiray, lood iga dambeeyo markaas waa iskuulka caafimaadka dhiganaya.
Si fiican.
Marka saasaan kow kusoo galna anagu xaggii gabayada.
Aad iyo aad. Waa aada umahadsan tahay, Ustaad Naaleeye. Waxaan kaa rabaa marka heesahaaga maxay u badan yihiin, mise mar walba wixii dee markaas kula soo kulmo waayo?
Ina wadani.
For example, waxaan ka wadaa wadaniga, jacaylka iyo muxuu ahaayeen?
Horta waa isku jiraan. Heestu waxa waaye Heestu waa dareen, humaagay ka bilaabataa.
Jacayl waa samaysaa. Waa sax.
Mar lagaa xanaajiyoo kale. Hadda beri waxaa jirtay xaafadan aan deganahay.
Waa garta.
Doorka hore Xasan Sheekh ay ahayd.
Si fiican.
Marka Filisbag maqaayad ku taal rag ku shiri jiraa jiray maamulka Kismaayo markii la dhisay yahay. Habeenkii iyagoo Xasan Sheekh aaye ayaa TV ka fiirsaday.
Si fiican.
Subaxdii raggii nin kamid ah iga hor yimid, ninka magaciisa ma aqaan, isma dhaqaan. Nin weyn baa taa, xala adoo madaxweynaha caayaan ku arkayay, wax isku falo oo si wanaagsan u hadal.
Si fiican.
Marka hadal xun uu yiri, wuxuu ugu yiri madaxweynuhu kursi aan adeerka iyo aabihii ku fadhiisan ayuu ku fadhiyaa. Hadalkaas waa dhibsada. Markaasaan ku yiri, ma madaxweynaha ku fadhiya kursi aan adeer ku fadhiisan? Suu yiri haa. May adoo kale lama sheekaystee, heesaan kugu soo jawaabaya, dhegeysaan ku yiri.
Si fiican.
Wuu isoo duro, wuxuu ugu yiri Heesta dadkiinuba af Soomaaliga ma yaqaan, beeraley baad ahaydeen, hees yaa kuu samaynaya? Labaa kaaga dhigaa kuri daanyeeryo. Ninka magaciisa ma aqaan. Marka daanyeerkii ayaan qaatay. Daanyeerkii waxaan ula baxay, waxaan ihi, war daanyeerka Soomaalida maxay dhihi jireen? Muuse.
Muuse, haa.
Muuse daanyeer horta ninkii u bixiyey.
Si fiican.
Ninkii ma aqaan. Marka baaritaanaan galay. Oday isku xaafad degan yihiin, war ninka noocaasa mataqaana? War meeshaanu maqaayadaha ku fadhi ku diriraa oo nin dhinta waayo, gurigiisana social ayaa maamula.
Si fiican.
Intaasaan ka reebay. Marka in raacaa la rabaa, moogtahay. Waxaan ku yidhi, gurigaaga Muusow inuu social maamulo waxaa kaaga magac ron ma horaan dhulkaagii Muqdisho iyo Hargeysiya marka adiga oo dega.
Maasha Allah.
Murankan aan dhammaan iyo maqaayada ku dirirka waxaa kaaga munad ron maasjidka maadiga barashadiisa iyo masjidka adiga ogolo macbuudkeenna caabuda.
Waa gartay.
Madaxweyne caydina waxaa kaaga magac ron adigoo miskiin yaho masruufka raadsan.
Si fiican.
Istii waa qaaday, xaawo degana u dhiibay, xaawa soo tuurtay. Markii waa laygu bilaabay, waxaa layidhi:
Gurigaaga Muuso inuu social maamulo waxa kaaga magac roon. Gurigaaga Muuso inuu social maamulo waxa kaaga magac roon. Mahuraan dhulkeeniyo Muqdishiyo Hargeysiyo, Muqdishiyo Hargeysiyo, marka adiga oo dega. Mahuraan dhulkeeniyo Muqdishiyo Hargeysiyo, Muqdishiyo Hargeysiyo, marka adiga oo dega. Madaxweyne caydina waxaa kaaga magac roon adigoo miskiin yaho masaruufka raadsada.
Muuse way udan leedahay, Muuse Bixi udan leedahay, Muuse dhan baa lii tiriyey.
Magac walba Muuse.
Magac walba Muuse.
Soomaaliyeed oo caan ah.
Muuse Bixi markaa tartay u socday, xataa waa laisoo geli, waxa le Muuse Bixi, war Muuse Bixi uma dambe, maya Muusudee ka wada, war maya waa nin Muuse la yidhaha meeshaan ugu dhibay halkaas saasina saas.
Muuse daanyeerkii.
Ah.
Hees waxaan xasuustaa oo aad ula baxday Dibigii Spain.
Dibigii Spain iyo dunida heshiida.
Heestaas maxaa ku keentay?
Heestaas waxaan ku keenay waa 96-dii. Maalintii Caydi dhintay waxaan tagnay Stockholm aan deganaa. Marka tacsi meel lagu dhigayay ayaa nimid. Nin odaya, Allah naxariista, hadda dhintoo la dhihi jiray Maxamed Cumar Xuseen oo odayaashii leegada ahaa ayaa sheekeeyey. Marka tusaale soo qaatay dibiga Spainna waa fiirsan jirnay berigaasu Yurub markaan ku cusbayn arrintan.
Dibiyada isaga.
Dibiyada ay toorida la dhacaan iyo dibiga marada guudan ka daba ordayay, waxaasaan fiirsanaa. Marka wuxuu nagu yiri, Soomaalida waa dibida Spain, dollar baa u muuqda, ayagaa isdilaya. Odaga hor dibiga Spain aa loo bixiyey.
Waa gartay.
Adeer dibiga Spain aa lagu shaabadeeyey.
Waa gartay.
Sheekadii anuu meel ku haya ayaa 2000 waatii Midowga Yurub la sameynayay. Qolowal marka dhaqan bay leedahay, waxaa la yidhi dhaqankaas waa xun yahay, laydin qaadan maayo. Spain waxaa cillad looga dhigay dibigii ay tuurida dhacayeen, waxaa la yidhi xayawaanka ayaa dishaan. Marka cadaalad maahan baa la yidhi. Dibigii waa loo doodaa, dada u doodaya.
Waa sax.
Annagana dadkeena waa la laynayaa, wax u doodaya iyo wax ka hadlaya haba yaraatee ma jirto. Meesha xoogaa waa dareen baa i galay. Waxaan ihi, niyo dadkan dibiga u doodaya oo dadkiina islaynaya ka hadlaya, maxaa qaldan?
Waa sax.
Dib haddana waxaan u xusuustay 92-kii Iswiil anagu joognaa, nin sharci loo diiday.
Waa sax. Waa sax.
Marka markuu sharcigii waayey, Sweden dabacad xun bay leedahay, lawyer ma qabsan kartid ilaa negative lagu siiyo. Negativena lama siiyo, positive lama siiyo, lawyer uma tigi karo.
Si fiican.
Hadda boqolaa inta u gurmatay, bini aadanku waa iska dad fiicana ku jireen. Waxay dhahaan, ninka arrintiisa maxaa ka qaldan? Waxaa loo wacay immigrationki. Waxaa li ninkan maalin ayuu dabagaalo dhagax ku tuuray. Tukulush ayuu dhagax ku tuuraa la yiri, intaasaa lagu haystaa. Haddii tukulishkii dhagax lagu tuuray sharci laysugu diidayo oo macnahaas leeyahay oo dibigii loo doodayo oon dadkaagii loo doodayn, dadka inaad la hadashaad ku qasbantaa.
Waa sax.
Marka dibiga Spain halkaas uu kaga jiray.
Haddaad xusuusto, waxaa ku jiray page ay Jihaan qaadaysa.
Horta heesta anaa duubay, mana ogeyn inaad adiga leedahay.
Waa ogaa, dhegeyso inaad duubtay. Page waxaa ku jiray Jihaan ay qaadayso. Waxaan ka nimid matalan waxay dhahaysay: Dowlad boosto lagu wado horaa looga daalo, dib u laaban mayne, war fekera dadkaygu. Dowladda boosto lagu wado dadku ma fahmin. Cabdiqaasinay kasoo bilaabatay. Cartaa lagu soo dhisay dowlad boosto lagu wado ayaa kasoo degtay Belidoogle. Cabdullahi Yusufaa ku xigay, Nairobi laga keenay, dowlad boosto lagu wadaa noo timid. Shariifkaa ku xigay, Jabuuti iyo waxaa lagu soo dhisaa haddana tiyo dowlad boosto ku socota, kaargo camal ayaa dowladda Xamar kasoo degaysa.
Isdaba xigay.
Waa ka baxna marka xilligaas Xasana Xamar lagu doortay.
Kumeel gaarkii.
Ku meelgaarkii. Waa ka baxnay oo Xamara dowladdii u horeyda lagu doortay.
Waa sax.
Marka dowlad boosta lagu wado horaa loogu daalo, dib u laaban mayne, war fekera dadkaygu, intaad diriirsanaydeen dibidii Isbayn iyo dunida heshiiday. Uga mahad celinayaa raggii heestaa qaaday, gaar ahaan Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas oo aada garab igu siiyey.
Cabdiraxmaan Gaas.
Gaas.
Xuseen Shire.
Xuseen Shire, Jooqle.
Jooqle Shire.
Maxamed Engeed, ninka la yiraahdo Xawkin maayo, waxay ahayd Ilood Ilwaad.
La, Ilwaad, ha, Ilwaad England.
Ilo England, ha.
Si fiican.
Waxaa kaloo ku jiray Jahaan.
Si fiican.
Waa uga mahad celinayaa dhammaantood, gruubkaasay ahaayeen. Marka heestaas taariikhdaasay ahayd, halkaasaan kasoo manguuriyey sheekadii odagii oo ahayd dibgii Spain iyo Soomaalida uu ku matelay. Waa kaa.
Duufaanta socotiyo gobolayow isdiidani, dakanada dhexdeenna u ku tirsan cadowguye, dadkiyaadan dhalay duntii Nuux ku harayo, rasuulkii dardaarmo, maxaa lays maxaa lays maxaa laysku dilayaa? War fakara dadkeenno, inta diriirsanaydeen dibigii Isbayniyo dunidii heshiise. War fakara dadkeenno, inta diriirsanaydeen dibigii Isbayniyo dunidii heshiise.
Aada iyo aad kuwo badan baan aad ula qabsaday oo heesahaagii dambe marka dambe dadka ku tixanaan kamid ahaa. Marka waxaa jirta heeso ma jiraan, muxuu ahaayeen dee heesahaas waad aragtay inta badan heeso waxaa jira oo dadki waxay u bateen inta badan hadda qabyaalad iyo waxaa loo joogo iyo waxaan macno lahayn, innagii dhexdeena inaan iska koorno oo qofba qof ku jecel yahay wax ka sheego. Hees oo hadda suuqa ku jirta iyo waxaa jirta uu sameeyey abwaan Colaad Nuur, Colaad Maxamed Nuur.
Ha, saaxiibkay.
Heestaas horaa loo sameeyey, hees cusub ma ahayn sidaan jeclahay, laakiin hadday soo cusboonaysiiyeen oo dadkii social media la soo dhex qaadeen. Maxay tahay heestaas?
Waxaad ka wadaa Banaadir Hageyn Jacaylka.
Banaadir Hageyn Jacaylka. Waxaan ku weydiinayana wax kale ma halen, heesi jawaabahood u samaysay adigaa jira.
Waa jireen.
Maxay tahay marka heestaas?
Silsilaad Inaan ka dhignaa mar.
Waa garta.
Horta Colaad heesta sababta u sameeyey asagaa yaqaana.
Waa garta.
Laakiin xilligaas uu ka hadlayay Banaadir jacayl in la geeyo ma ahayn. Waxa uu sheegayna waa jireen, qarax baa jiray, ban baa jiray, dhibaatooyin badan baa jiray.
Waa garta.
Banaadir hageen jacaylka, bajaajkana ha iga saarin, bamkiyo qaraxa dhacaya bilaahiyuu waxyeelin. Kismaayana haw boqoli buwaale kaniicadiisa, Baardheere baxaar ka jooga, biwaaye biwaaye biwaayeyey waxyeelin, biwaaye biwaaye biwaayeyey waxyeelin.
Heestaa markuu sameeyey Xuseen baa qaaday.
Goormay la qaaday heestaas?
19-kii meelahaas.
19.
Ha, xilliga ugu daree Soobe iyo agaarkeeda.
Si fiican.
Heesta markuu qaaday ayaa waxaan ku yiri aniga bedelkeedii Ayaan samaynayaa.
Si fiican.
Mid baa sameeyeen eji u dhiibay, waxay ka bilaabanaysay baqdinta kadaa jacaylka.
Si fiican.
Waa baxay, Xamaraan tegey. Xamar markaan tegey, xaalad waxaan la kulmay cajiib ah. Gurigaan ka soo baxaynaa, baabuuraan qaadanaynaa, laami waa xiran yahay, bir baa taalla. Waa soo jiraynaa, mid kalaa soo maraynaa, askari baa taagan oo weliba xoogaa labiskiisa aadan jeclaysanayn. Duu raba dacas iyo wuxuu isku wataa tuurti. Sheekooyin cajiib ah. Soo laabanaynaa. Marka ku tagta kuleeyahay kala wareeg. Waxay u dareed maalin gaariga aan la socda mid wuxuu ku yidhi, "Bowa kala wareeg." Bowooda ma yaqaan miskiinka, waa iska miskiin raaxamara. Anigu waa faham, laabaan ku yidhi meesha naga celi. Jiro kalaan galnay, mid baa kiyu baabuurta marka traffic aa jiray. Nin baa inta la soo wareeg wuxuu ku yidhi, "Kan laysinkaada." Laysinka u dhiibay. Saaxiib waaba qaataba, nin xaggaa jooga u dhiibay. Sababta laysinkagiisa yiri, markaasuu yiri, "Ninkaa u doono." Kiibuu u tegey, markaasuu ku yiri, "Taraafikada kaalay." Waa nooc min albaad. Maxaa dhacayaan ku yiri. Markaasuu yiri, "Waa ujeedaa, waa baad." $10 waxbuu siiyey, laysinkaa laga soo qaaday. Dhibaatadii markaan arkay, waxaa igu soo dhacday colaadii waxa uu sheegayay inay sax ahaayeen oon anugu qaldanaay.
Ma hees kalaa samaysay?
Mid labaadaan sameeyey. Waxaan ku idhi, magaaladii berisamaadka, booqashada iyo dalxiiska, bir baa laamiga la seexsho, baabuur ordaya qarxaya. Baabuurtaad ka cararaya, baabuur ordaya iskada, baabuurka aan kugu qarxaya. Askari aan tababar haysa, booga durba kala wareega, intay noqon back to normal, Muqdisho kaneecada la buufin, dhulkaa barafka iyo qabowga, Barlin, Helsinki, Moscow, cishqigu banaanada ha joogaan ku yiri. Waxaan u dhiibay nin la yidhaahdo Cabdisalaam Swiss iyo gabar la qaaday oo la yidhaahdo Faadumo Imaan.
Caasimadii beri samaadka, booqashada iyo dalxiiska. Caasimadii beri samaadka, booqashada iyo dalxiiska. Birbaalaamiga la seexsho, baabuur qarxayaa ordaay. Ciidamo aan tababar haysan, booliiska barta koontaroolka. Ciidamo aan tababar haysan, booliiska barta koontaroolka. Bulshada dhibaatada haleeshay. Bowe bowe durba kala wareega. Ciidamo aan tababar haysan, booliiska barta koontaroolka. Ciidamo aan tababar haysan, booliiska barta koontaroolka. Bulshada dhibaatada haleeshay. Bowe bowe durba kala wareega.
Intay noqon back to normal, Muqdisho kaneecada la buufin. Intay noqon back to normal, Muqdisho kaneecada la buufin. Dhulka barafkiya qabowga, Berliin, Helsinki iyo Moscow. Banaanka, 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 banaanku cishqigu ha jooge. Banaanka, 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 banaanka cishqigu ha jooge.
Marka heestaas saasay ahayd, saasay kusoo baxday, jawaabahaasaan ka bixiyey.
Magaceeda Heestaasna ayadana sida aan u raadin?
Back to normal.
Back to normal.
Back to normal.
Oo Ingiliisha?
English ma aqaan horta sida YouTube u jirto.
Sida loogu qoray.
Waa u qorantaa ma aqaano, laakiin waa ku jirtaa. Laakiin back to normalkii waa ka dhameeyo. Hadda hees u dambeydaa jirta ayaan dhaweyd ee hidda qaaday oo aan leeyahay dhulka ha lagu laabto. Ya waa dareen ku joogo.
Si fiican.
Dal shisheeye noloshii da'yarta uma roone, dalka hooyo soo dega. Taasaa ka dambeeyday oo hadda marka xaaladii back to normal kusoo noqotay Ayroniyo wixii aad saadalinaysa hadda waa okay bahashii.
Oo kusoo noqotay.
Bal back to normalka ka jawaab.
Oo hadda dhowaad samaysay?
Ayaan dhaxaysay hadda sanad ka hor hiddaa qaada.
Waa gartay.
Ma garatay?
Kooxda hiddaa qaada.
Dalka hooyo soo dega la yidhaahaa. Marka saasay ahaayeen alaabtaas, saas isugu xigxigtay, laakiin waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Colaad.
Waa dareenku joogo dal shisheeye noloshii dayarta uma roone ha ku daahin dibadda ee damaashaadka raaxada.
Xilligaas heesta ay sameeyeen
Waa xilli xun
xilli xun ay waa ku saxnaayeen dadka hadda oo aada u buunbuuniya oo arkaya, laakiin marka loo eego xilligii
Hadda Xuseen inuu soo qaaday baa dadka u qaatay aa umalaynaa.
Wallahi ma aqaano, ma aqaan dadku meel wax ka raadiyaan, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Si fiican.
Dadka xilliga oo nabadda la joogo, maaragtay, dadka nabadda doobiya, maaragtay, dagaalka waxba kama galaan.
Waa sax.
Xilliga nabadda balaayo dhan baa imaanaysa. Dagaal baa lagu jiray, waxbaa la isku ridayey, anigii colaad iyo xoogaa isturturiyeyna, haddana waa is ogeyn.
Waa gartay.
Laakiin haddana xilligan waxa baashi kiciya anugu ma garanayo, ilaa hadda ma fahmi.
Anugu waxaa is leeyahay hees dadka waxay kusoo arkeen horta social media. Dee ma adigu hees aadan horay u maqlin, waxaa laga yaaba qof aan hore u maqlin yaa soo arkay, markaasu wuxuu is yiri Xuseen Shire yaa hees cusub soo qaaday.
Waa laga yaabaa.
Ilan taariikhda inuu isfiirinaa laga yaaba. Gabal yaruu kasoo gooyey, wuxuu keenay TikToka. TikTokana waa taqaanaa dee, qof walbaa arkaya.
Xilligaas xilligaas maba jirin.
Markii qof
Xilligaas aad uma jirin TikTok, moogta. Marka waa laga yaabaa, waa suurtagal.
Marka taasaa soo cusboonaysiisay in dadkii ay yidhaahdaan war hees cusubaa imaadayo oo haddana Muqdisho oo nabad insaan laga dhahaa waa qalad camal.
Waa laga yaabaa.
Saasay dadku
Jawaabo badan oo laga bixiyey, laakiin wax walba negative positive ay leeyihiin. Dad badan oo caytama waa arko oo aan si aan anshax ahayn u hadlaya, laakiin hal heesoo aad u jeclaaday aa nin oday uu sameeyey.
Yar abwaanahoo yarna waa arkaya isna oo
Maya, mid aan jeclaadaa jirta, waxaa jawaab ma ahayn. Ninkaas wuxuu keenay angle kaloo fiican uu kasoo gala bahasha. Sideed moogtahay inaad qof uun tix raacdo, waxaa ka fiican inaad wax cusub adigu create garay. Ninkaasi wuxuu ku bilaabay: Banaadir hadiga jacaylku, bulshada ha la joogo fiican, baashaal ha u aado xeebta, badda ha kusoo, badda liida ha kusoo dabaasho, babaa iyo cambe tufaax, babaa iyo cambe iyo tufaaxa, mambeelmo u miira fresh-a, wax saas, bermuudo kafee ka siiya. Alaab cajiiba oon ka helay oon cidna wax u dhibayn, laakiin aad u qurxan.
Weli lama soo qaadin.
Lama qaadin, waa asaga qaadaya. Xataa haddaan oqon lahay ninkaas waa weydii lahaa, waa wareysan lahaa, waxaan dhihi lahaa heesta u dhiib, fanaan u dhiib. Laakiin ninkii ma aqaan, taag bahalka unbuu iska qabsaday, alaab fiican uu tiriyey, ma fahanti? Berdaaliyo Waajidgeeya ya ha barto luuqadooda, alaab saasaa ku jirto cajiiba. Beerxaana habeen ha seexdo, Kismaayo iyo baalasheeda, beeraha Jilib iyo Jamaame. War halkaasuu ka bixiyey nin ammaan waddanka dhan qurxiyey, alaab uu sameeyey waa arkay. Marka dareenkeedii hadda dadkii waa kiciyey, qaarna negative ay keeneen, qaarna positive. Laakiin kulli anigu intaan ka ogahay, xilligii lasoo qaaday xilli ay ku habbooneed u ahaa.
Xilli ku habbooneyd ah.
Ninka abwaanka sameeyey magaca ka magacowday, inta aan ka aqaan horta waa Colaad, waa magaca isagu isleeyahay.
Si fiican.
Dadku ma oga magaca nin iyo xoolihiisu ag maqashay.
Si fiican.
Colaad iyo magaciisu isu egyahay. Waa nin dagaalama.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor ayaa walaalkiisa xanuunsan oo Turkiya la keenay, Soomaaliya laga keeno, u aaday. Nin baa isoo wacay, markaas wuxuu ugu yiri: "Ma ogtaa ninka Colaadahay inuu Turki aaday?" "Haa, waa ogaa. Muxuu ka doonay?" "Walaalkiisa xanuunsan baan ku yiri." "Ma xanuunsanee, timaa loo soo beerayaa," buu yiri. Oo bidaarba ma lahayn, see tima loogu beeraa ku yiri.
Soo buuraa.
Markaasuu hees baa soo socota, war bal ii sheeg. Markaasuu: "Anigu Turki aadi maayo." Isaga qaada marka ninkaas fanaankaas: "Anigu Turki aadi maayo, timaha soo beeran maayo, inta maxaa laga dhex taago neefaha layga toogan maayo, tarbuush anoo raadinaya hurgumo la taahi maayo, Madaxa aad tirniiga moodid tabtiisa way ahaana," buu yiri.
Si fiican.
Way fiicantahay ku yiri, balkaan Colaadi waa yimi. Heestaa loo sheegay, waxaa dhihi hebel baas la xameeyey, hebel baa sameeyey, hebel baa qaadaya, waan la tumayaa.
Si fiican.
Ninkii tumayu toos u aaday. Wuxuu yiri: "Heestan beddelkeedii ku hayaa, lagu keenaystaa?" "Haa." "Anna tan iga qabo." Haye, wuxuu soo baaray raggii bahash sameeyey. Nin wuxuu yidhi gowsaha iyo waxaas ulaahay oo dhantiista subax walba tagaa. Ninna wuxuu ku yidhi ma guursan weligiis.
Si fiican.
Ma guursantii wax u sameeye marka asaga oo samaysta oo cillad ah. Labadii nin waa weeraray marka. Kiibuu ku bilaabay gowsa, wuxuu ku yidhi: "Tashuush ciridkaygu maaha." Inta qudxa laga dhex taago ilkaha layskuma tidcaayo. Yah, dantiistaha uma tegaayo. Kii kale u gudba marka. Wuxuu ku leeyahay gabar baa la siiyo, gabadhii habeenkii markuu la seexday subaxday tiri: "Waxaan aadayaa suuqo, waxbaa soo gadayaa, lacag keeno." Lacagtii qaadayo tahriibay gashayo, 3 maalmood guri ku qadsanay. Markaas maalin dambe war gabadha yaa arkay Turkiga sii maraydaa. Turki waxaan kasoo geliyay haddana asaga sheekada Turkiga oo dhinac kasoo galay. Gabadha Turkiga joogtaa baa leeyahay, waa tahriibi aad.
Si fiican.
Markaas asna kaga bilaabay, wuxuu yiri: tufaaxa ninkii la siiyey, tuulmoonta ninkii la seexday, markuu waxba taaban waayey, aroortii care laga tahriibow, nin tuur nin inlihi dhagax ma tuuray, heesaha tirna ka fiirso. Labadii hees isbarbardhigeen. Waxay noqotay labadiiba in laysu tuuro horta.
Si fiican.
Tan haddii lasoo saaro, wallahi waa soo saaraya oo naga joojiya ku yiri baasha. Marka horta colaadaan ku aqaana wixiisa haddii la taataabto, hadduu dagaal iyo balaayo bilaa waa sugaynaa, kulli qola ku maqan yahay.
Waa kolley. Anugu waxaan isleeyahay wax loo baahan yahay oo waxyaabaha qaar dee fiiri in wixii ay badan yihiin oo qof walbaba fikirkiisa iyo siduu u arko uu tilmaami karo, wax wanaagsan waaye, iyadoo dhinaca fiican laga eegayo waaye. Ustaad, aada umahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo afjaraynaa qeybtii koowaad. Weli ma dhowo annaga waraysigeena. Waxaan rabnaa wax badan inaan ka wada hadalno, dadka inaan xiise gelino oo intan horta hadday soo daawadaan iyagaaba dhihi doonaba ustaadkiiyaan rabnaaye. Insha Allah maalmaha soo xiga ayagana maaragtay qeybaha kale idiin soo duubayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa in uu maanta noo yimid, maaragtay nagula qaadanayo stuudiyaha in aanu ka duubno qayb yar oo ka mid ah taariikhdiisa. Anigoo Yuusuf ah ayaa idin salaamaya 100%. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ustaad, aada umahadsan tahay 100%. Aada umahadsan tahay.